90% gabdhaha aan anu xiriir kala soo sameeyey, ama ha ahaadaan gabdha aan la aqoon ama ha ahaadaan gabdha la yaqaano, wallaahi bilaahi, midda keliyaata een dhahaayo weligay ma ilaaway wax weyn: "Ma tukatay?" Waraha ereygaasi, waraa marka lagu dhahaa "Ma tukatay?" oon arko qofkaa inuu hooyadii ahayn, aabbahay ahayn, walaalkii ahayn, walaashii ahayn, uu qof xiriir naga dhexeeya keliyaata uu yahay, uu leeyahay "Ma tukatay?" Wallaahi bilaahi, qofkaas eeg hadda macal xumaantiisa inaa iska yar ilaawaa dhici karta labadaa maalin. Waraa "Ma tukatay" ereygaas meel weyn waraa aniga "Ma tukatay" haddaan la dhaho, Gabadha haddaan 50 jeclaa, 200-aa jeclaanaa.
Maxaa cuntay? Iyo maxaa cuntay?
Waraa
Kelmadaasna waa aadaan u jeclaa. Maxaa cuntay?
May, maxaa cunta xabsaa ku ciyaarteen naga daan. Maxaa cunta xabsaa ku ciyaartay? Ma cuntay waxaa lagu ciyaaray naga dhaafniyo wax lagu ciyaaraa naga sheekeynaysa.
Ma bes waa aniga naftirkeyga waxa waay niyo horta waxaa xabsi inaan shukaansado waa ani xabsi waa shukaansanaa aniga haddaan ku sheego xabsi shukaan. Sababta ma taqaanaa? Xabsi waxaan ka dhex arkay naxariis badan. Wax ma cuntay, see tahay waree? Haddana nin walba gabadhaa inuu ku waasho gabadhaa ani waxaan isleeyahay she's so romantic. Dadkan fiyooraha iyo cuntada iyo casho in laysla aadaado iyo waxaa ma aragtay ilbaxa ee oo romantic ee waa umalaynaa saxow.
In hooyo lagu noqo rabtaa miyaa adi?
Ayey ii noqo ayey xabsi waa kabtamaya walaashay ataag shukaansanaya butlay qaadanay hadda.
Qurux ku dhiigle.
Horta waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago maanta waana ku socota gabdhaha. Muuqaalkaanaan kaga faa'iidaysan rabaa. Muuqaalka waxaan kaga faa'iidaysan rabaa waxay tahay, horta gabdhaheenna Soomaaliyeed aad bay u qurux badan yihiin, aad bay u dabeecad fiican yihiin. Dunida maanta ajaanibta xitaa markii loo barbar dhigo, gabdho lamid ah, la dhaqan ah, yani ku asluub ah xitaa lama helayo. Laakiinse maalmahan dambe yani waxaa weeye latatabicanna shibran bishibrin somayn wa diraacan bidiraac, yani xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhum somayn, xadiiska rasuulka sal slam. Yani waxay raacraaceen wadooyin aanan loo baahnayn. Marka wadooyinkaas ay raacraaceen ayaan doonayaa keliya inaan wax ka dhaho. Marka ma rabo in gabdhaha shakhsiyaadkooda inaan aflagaadeeyo, ma ahan gabdhaha inaan wax ka sheegaan. Horta muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay, Dirisle Cabdi waa nin youtuber ah, halkan aan ka salaamayo, Qurux Kudhigle, waa nin walaalahay ah. Horta waxay ka hadlayaan waxay tahay, weliba Dirisle Cabdi khaasatan, hadda gabdhaha muuqaalkan way daawadeen, laakiinse just like for a time waxay daawadeen ayagoo muuqaalo kale iska daawanayan, iska kormareen. Macnaha muuqaalku way daawadeen, muusigaa dul saaran, qiiradaas iyo waxaas kusoo raaceen. Kadib macnaha kuwa waxay u qoraayaan, "Maasha Allah, waa wiil wanaagsan." Aniga macnaha kuwa waxay soo qorayaan wiilasha qaar, "Waxaan rabaa gabar saas ii noqoto, gabar noocaasaan rabaa," waxyaalahaasay soo qorayaan. Horta gabdha waxaad ogaataan, dhalinyarta Soomaaliyeed, sir baa idin sheegaa maanta. Waxaad ogaataan nin waliboo Soomaaliyeed, xitaa hadduu ninka maanta ugu xun ragga Soomaaliyeed u yahay, wuxuu jecel yahay inuu la xidido ama hooyo caruurtiis ay u noqoto qof yacni isagana kafaala qaado reerkiisana. Markii yacni waxaa weye maanta la dhaho yacni waa reer bay u noqon kartaa uu dhihi karo, oo xagga dhaqanka, xagga qof ahaan, shaksi ahaan, qof aanan maanta bulshada Soomaaliyeed aanan saameyn gooni ah reerkiisa ma aan saameyn gooni ah, wax dhibaato ah aan bulshada la dhex imaanin, sida gabar isqaawiso, sida gabar isruxdo, sida gabar muusig isdul saarto, sida gabar yacni ragga mid walbo ay aragtaba yacni la hana qaado, gafuurka meelaha la tataagto. Horta ragga inaysan jeclaan horta ogaada. Maalmahan dambana xadiiska hadda idiin sheegayay oo horaan baa idiin sheegay ayaa intii la raacraacay, waa kii Nabi sal slam uu lahaa, xataa yacni yahuudi nasaare haddii ay galaan juxra dabbin la dakhaltumuuhum, xataa god maasa cagaley, god maasa nabuley haddii ay galaan waad ka dabagelaysaa soomayn. Yacni waxay raacraaceen in boyfriend iyo girlfriend iyo yani asxaab iyo best friend iyo wax loo yaqaanay intii la samaystay ayaa waxaa la marayaa in gabadhaba xitaa maalmahan guurkiiba iska hilmaanto, in gabadha ninkay doonto ay la jaan qaado, wiilkiina dareenkiisa keliya inuu mar walba macnaha u hogaamiyo, dareenkiisaasaan u hagaaya. Wuxuu leeyahay maanta tan ka dhamayso, tan ka dhanaaso. Yacni isaga wuxuu noqday qof dareenkiisa oo keliya ku caqli ah, ku fikir ah. Marka gabdhaha waxaan waanoo siin lahaa waxay tahay, Idris, yani Idris muxuu ahaa, Idrisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle hadda waxay idiin sheegayaan Gabdhaha ku wanaagsan cibaadada, gabdhaha ku wanaagsan salaada, gabdhaha wanaagsan oo markii saa loo fiiriyo la dhahay waa laga subkan karaa, cibaadada ka muuqata la dhihi karo, ayay horta wiilasha jecel yihiin. Haddaad aragto wiil markuu kusoo afadhiisto mise kuusoo haasaamo mise gurigaada kugu yimaad mise banaanka markaa u wada baxdaan, maanta oon iska kaa jecel iska tataabto misena iska laabta adiga ku jijiro, horta waxaad ogaataan in uu qofkaasi keliya for the time being uu kula joogo keliya inuu ku jecel yahay. Laakiin reality haddii ay imaato, ninka wuxuu jecel yahay gabaraan bixin, gabaraan best friend lahayn, gabaraan maanta TikTok yani kasoo dhex muuqanin, gabar wuxuu jecel yahay isaga keliya gooni u ah. Ma isweydiiseen asbaabta ka dambeyso why ragga caanka ah maanta, ajaanibta caanka ah, ciyaartooy haddii ay noqoto, actariinta, why aysan u guursanayn kuwa kale caanka ah? Because they know waxa macnaha aysan u guursanayn, waxbaa ku jirta, there is a reason behind. Qof aan la kasaynin xitaa qabaan waa qof xitaa baraha bulshada xitaa maanta dil soo geliyo la dhahayo, "Who is that? Yaa waa qofkaas?" Su-aalaas ka weydiinaysaa macnaha. The reason why wiilasha Soomaaliyeed oo caanka ah, mise wariyaal hadduu noqdo, mise sportsman, mise haddii ay noqoto TikToker, haddii ay noqoto YouTuber, why ay u guursadaan qof aan la garanayn private ah, ma taqaanaa sababto? Sababtoo ah adiga oo YouTuber ah oo caan la ah oo adiga la ah, wuxuu ogyahay berito inaad la tirsanayso, wuxuu ogyahay berito inaad dhehayso anigana muuqaalaan duuman rabaa, wuxuu ogyahay berito anigana waa niikin rabaa inaad dhehayso, aniga xaflad baan aadi rabaa. Intaasuu ogyahay. Yacni to avoid that, suu macnaha uga taxadaro, wuxuu rabaa qof ciyaalkiisa waqti u hayso, wuxuu rabaa qof yacni maanta haddii dhanka Alle ay noqoto xitaa ku hogaamiso, dhahdo, "War maanta yani cibaadadaada ka waran? Maalmahan Qur-aan ma akhrisay? Maxaa kugu dhacay? Ma sooman tahay? Yani waa see xaalkaaga?" Qof xitaa kugu hago. Laakiin wiilasha Soomaaliya maalmaha waxay noqdeen qofba haddii ay la gashay cibaadadii meelaha ay la tagto, block baa la saar, waa la iska block garin. Waxaa la rabaa mid markii video call lagu waco, saa loo waco, "Ha baby, soo bixino, intaan kaa arkaya," mid la dhahayaa la rabaa. Mid waxaa la rabaa markii lala kulmo laabteeda lagu jiifanayo oo saas macnaha waxaa weeye aanan Ilaahay u banayn ee la gelaya laabteeda. Mid waxaa la rabaa markii yacni laamigii la marayo lagu laafiyoon karo, laakiinse waxaysan ogeyn taa lagu laafiyoonayo inaysan ahayn qofka saxda ah, inaysan ogeyn bay ogeyn. Aniga hadda idinla hadlayo, been idiin sheegi maayo, ma jeceli gabar maanta niikinays isqaawinays. War xitaa leave about TikTok iyo YouTube iyo Facebook inay soo dhigta, iskaba dhaafa, xagga dhigbo, xitaa WhatsApp statuska gabadha aniga shukaansada hadday soo dhigto ayadoo niikinays misana yani waxaa weye si qaab daran ah isku soo dhigto, yani jirkeeda meel ka qaawan yahay, wallahi inaad been idiin sheegin, carada adduunkan ka xanaaqaa. Waxaan dhahaa, war xitaa maysan ka xanaaqayn carada Rabbi inay kusoo degto? Wax kale iska dhaaf, war xitaa wax kale iska dhaaf, gabadha aniga aan shukaansado mise aan shukaansanayo, haddii aan arka barfuun mise ayadoo yani waxaa weeye xitaa anoo la hadlayo mise isticmaasho, mise ay ii sheegto idhahdo inay waxyaalaha catarka isticmaasho, waxaan ku dhaqmayaa in diinteenna waxay noo jiidaysay keliya, diinteenna waxay noo jiidaysay yani gabadha haddii ay iscarfiso oo banaanka ay ula baxdo, gurigeena joogto iscarfin kartaa, yes, laakiin haddii ay banaanka ula baxdo caraftaas oo nin ragga ag maraya uu sankeeda ku dhaco, maxaa la yidhi? Yani ayadoo zinaysatay lamid, waa zaaniyad. Marka maadaama Rasuulka sal slam uu saas yani yidhi, Ilaahay yani waxaa weye xadiisul qudsigiisa uu gabdhaha meel uu ku sharfay ay joogaan oo loogu talagalay ay jirto, ay gabadhi leedahay, "No, aniga Ilahay taasuu ii jiiday miya? Ma rabo, taydaan qaadana," ay leedahay. Anigu marka gabadhaas seen ku jeclaadaa? Marka sidee macnaha how waxaa ii sheegtaa aan xiriir igala dhexeysa? Marka waxaan idiin sheegaa hal secret oo ah inaa ogaato sharaftaada inay ku jirto inaa adiga kor isku qaadi kartid, adiga dhulka isdhigi kartid. Waxaadna dhulka isku dhigi kartaa inaa ogaatid qof walba inaasan aadan noqonin hamigiisa. Qof walba hadda maxaan ku dhahay inaadan inuu kugu soo hamiyo inaysan dhicin. Mideeda kale, gabdhaha markay maanta ka shukaansato oo berri kaa shukaansato oo berri kaa shukaansato oo berri ka shukaansato, yani maxaa dhacaya mataqaanaa? Qiimo dhac, waa sharaf beelaysaa, dareenkaagaa laga faa'iidaysanayaa, yacni waqtigaagii wuu lumayaa. Waxaa dhacaysa marka to an extent sida hadda maanta TikTok iyo meelaha ka jirto, gabadha markay baaluqdo ay social media cabaar ku jirto, ragga yani waxaa weye midkay doonto maanta ay la haasaawayso, meesha doonto ay la aadayso, yani guur oo dhan meeshu ka baxaya. Maxaa baxayo? Qaacidadii guurkii uu Nabi sal slam jideeyey, Ilaahay yani waxaa weye uu nagu yani waxaa weye uu noo jideeyey inaan xitaa annaga ku qanacno noola jideeyey ayaa meesha ka baxayo. Maxaa dhacaya marka? Mid isqaawinaysa waxay ku leedahay 200 oo garaam oo dahab aan rabaa. Haye, adi marka saan u fadhisaa, marka 200 oo garaam oo dahab aan rabaa. War qofta 200 oo garaam dahab aa ka bixinayso, ma laga yaabaa inaad wada joogtaan? Mis weydiiso su-aashaas, inaad wada joogtaan ma laga yaabaa? Reerkiina ma ku qanacsan yihiin? Mideeda kale, maalmahan dambe waxaa soo bateen gabdhaha la guursanayo, wiilasha guursanayo, inay xitaa wiilasha reerkooda kuway ku qanacsanayaan iska keensanayaan. Waa loo qoshqooshi habaarka ayagoo qabaan, waxaa la dhihi ha War gabadhii wiilku way kala tageen, maxay kula tageen? Maxay kula tagi waayeen? Waxay ku kala tegayaan bisababi in macnaha wiilka marka horeba reerkooda aysan ku qanacsan gabadha, because adiga hooyada iyo aabbaha waxay ku qanacsan yihiin keenso, waxa lagugu raali lagaa yahay keenso. Bal markaa aragtid xitaa in adiga laftirkaaga aad ku qanci weyso. War marka hore waxaan idin dhihi lahaa waalidkiina iyo adinka, yani waxaad rabtaan yaysan iska hor imaanin. Waalidkiina in marka hore priority-gooda aad siisaan, adinkana aad ilmihii ilmaha dhali doontaan, ilaan aabbaad noqoniye, inaad ka fikirto. Ragga Soomaaliyeed maalmaha waxayba noqdeenbo hal yani waxaa weeye hal yani waxaa weye dhaan raacday baan dhihi jiray, riti dhaan raacday mise hal dhaan raacday ay noqdeen. Waxay iska noqdeen dad maanta oo dhan macnaha waxaa weye mid dhaqaaqdabo baatiga dhaqaaqa waa tooda way raadinayaan. Calaa kulli xaal, waxaan halkan kaga faa'idaysana waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, sharaf baa leedin, cizi baa leedin. Ilaahay sibuu idiin dhigay oo idiin jiday inaad ahaataan. Haddaad ahaan weysaan, hadda maxaan idiin sheegi waayahay? Waxaan idiin sheegi waa maxay? Waa kii yani waxaa weeye hadda ka hor qisadan aan kusoo gabagabeynayaaye, Julaybiib ninkii dhihi jireen oo yani waxaa weeye qisadiisa markii yani aad ka akrinayso siirooyinka asxaabta markaa ka akrinayso, yani waa nin lagu tilmaamay markii yani siiradiisa yani ay culammada ay taabicu taabiciinta ka sheekeynayeen, waxay dheheen ninkaas wuxuu ahaan jiray nin yani qof ahaan shaksiyadiisa dumarku wuxuu ahaan jiray aad ugu sheekeeyo, la haasaawo. Adi haasaawo maahan, laakiin dumarku aad ula kakaftami jiray. Wuxuu ahaa nin yani xag ahaan markii loo fiiriyena dumarka ninkay aad ula sheekeysto waagaas oo la kakaftamo, oo haddana suurad ahaanna markii la fiiriyo aad umuusan qurxanayn aan lahaa. Marka waxaa la yidhi ninkaasi nabiga sal slam macnaha markii yani waxaa weeye mujtamaca ay iskugu yimaadaan masaajidka, asaga gooniya iskula harin jirin, wada sheekaysan jirin. Nabiga sal slam maalin maalmaha kamid wuxuu weydiiyey, "Ma guursato?" ku yidhi Julaybiibo. Markaas wuxuu yidhi, "Maya, aniga yaa i guursan," buu yidhi. "Nabi Allah, yaan guursadaa?" buu yidhi. "Yaa i raba aniga oon guursan?" Wuu ka tegey nabiga. Maalin kale haddana weydiiyey markay muddo kasoo wareegtay, wuxuu yidhi, "Ma guursato?" "Maya." Nabigu sal slam wuxuu yidhi, ninkan gacanta ku qabtay, wuxuu u doonay gabar uu meel ku ogaa. Yacni gabadh markuu u doonay nabi sal slam, waa marka hore markuu asaga anigaa soo doontuu yidhi, Julaybiib baan u rabaa uu yidhi. Way diideen reerka. Gabadhia waxay tiri, "Ma nabiga qof yacni uu isaga wakiilka yaa diidaysaan?" Gabadha sidaa loogu daray. Marka qisada waxaan ku keenaa waxay tahay, gabdhaha waagaa joogay, culamadu markay ka hadlaan waxay dhahayeen gabdhahaas waa waalidkooda u haasaawa tegi jiray. Waalidkooda waxay dhihi jireen nabi sal slam waxay dhihi jireen, "Nabi Allow, gabadheedu waatan way qaangaartay, waxaan doonaynaa inaad noo meelayso." Yani gabadha waxaa lagala cararayaa in hadhowti ay macaasi iyo waxyaala kale ku dhadhacdo. Haddiiba gabadha qaangaar waqtiga gaarto, horaa laga guurin jiray, waana sida diinta saxda. Laakiin waxaan 30-kii 40-kii intay gaareen TikTok is ruuxayaan aa ujeedid, yani waxaa weeye kusirna ku dhila. Muuqaalka hadda ugu dheeraaday. Gabdhaha Soomaaliyeed, iga raali noqda, sharaftiina ilaalisaan maan intaan had u marayaa. Waxaa idin leeyahay sharaftiina ayaa wax walba ka muhiimsan iyo midda Rabbigiin uu idin ku galadeystay. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir, notificationka furo, muuqaalada xiga halkaa nagala jaan qaadan kuleeyahay. Midka xigo intaan kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullah.